Haye, dhulka.
Waa kana hadda aan dhex joogno wey.
Haye, haye.
Geedahana weli laga caddayn.
Waxaan rabnaa dugsiyaa meel noogu yaalla, waa nagu yaraayay, cariiriyow noqday. Waxaan rabnaa dugsigaas in naloo dhiso. Meeshaan hadda taagannahay oo booska hadda aan taagannahay in naloo gado oo iiba oo beri ilaama hadda lehe qarash u baahan, waana gado weyno, iska dad iska dan yarahoo iska dugsileey ahaan nahay.
Waxaa waaye carruurta yar waa soo korortay, ewelna meel jiidahow ku yiilay. Marka waxaan rabnaa in nagala caawimo wixii qof walbaba oo mataqaanaa maxay ahayd Ilaahay wax siiyey inuu dugsigaasna kaalmeeyo oo dugsigaana loo dhiso. Saasaan isugu nimid maanta.
Magacaygu waa Macalin Mustafa Muxudiin Cali. Waxaan nahay macalimka dugsigan. Dhulkii dugsiga kama fogo, qof walaalahoo muslime ayaan ka helnay. Waxaan ka rabnaa dadka muslimiinta ah dhulka in noola iibiyo, dugsiga noogula iibiyo, insha Allah noolana dhisane, insha Allah.
Booskan wuxuu ahay iib jameeca dugsiyaa ku agyiilay, dugsigaa boos u baahday. Sidaas la argada waxaa i yimid jameecadii iyo guddigii Gubadley oo ay yidhaahdeen dugsigan aan booskan ku kordhino, waana ka aqbalay. Iibowna ii ahay booskaasoo ah 20 lagu dhifto 7 bar ama nus boos, qoba sida u taqaano. Waalidiinta dugsiga markay i yimideen waxaan kula heshiiyey lacag $5,000 booskaas nus booska ah.
Dadaal dheeraada kadib waxaa la helay dhulkan oo dugsiga u dhow. Walaal baa iska leh, rahanna ma yaalo, dhaxalna ma aha, layskumana haysto. Shaksiga walaalkaa oo meeshan ka hadlay baa iska leh. Insha Allahu tacaala lacagtii uu ku rabana wuu sheegay. Hooyo Soomaaliyeed haddaad tahay, haddaa aabba Soomaaliyeed tahay, haddaad tihiin faamil caruur baariyaala oo midaysan oo Ilaahay xoolo siiyey, waalidkoodna uu dhintay, inta fadhiisataan dhulkan waalidkiin ugada, dugsigana dhisa. Waxaa laigu yiqiinay war cade dadka deegaankan u dhashay oo xoolaha haysta oo Islii dhooban oo Imaaraadka dhooban oo gobolka Banaadir dhooban, dhulkan gada, dhisa. Salaamatullahi barakaatu. Haye, bal warama. Haye, saytiin. Haye, alxamdulilah.
Anigoo ah Axmed Cali Maxamed Cumar, waalidiinta dugsiga u baahanaan ka mid ahay. Waxaan rabnaa dugsiyaa meel noogu yaalla, waa nagu yaraayay, cariiriyow noqday. Waxaan rabnaa dugsigaas in naloo dhiso. Meeshaan hadda taagannahay oo booska hadda aan taagannahay in naloo gado oo iiba oo beri ilaama hadda lehe qarash u baahan, waana gado weyno, iska dad iska dan yarahoo iska dugsileey ahaan nahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi. Waxaan maanta isugu nimidnay annagoo ah jameecad dugsi meesha ugu yaallo kana mida deegaanka Gubadley. Dugsigii ayaa cariiri nagu noqday. Waxaan u baahannahay ina la taakuleeyo. Meesha hadda aan taagannahana dhul iibaha ku yaalla, jameec ahaanna waa iibisa weyne, dad dan yar ahaan nahay, qaar agoon yahay. Waxaan rabnaa dugsigaas in garab nagala siiyo oo muslim ma taqaanaa maxay ahayd diinta nala faafiyo aan helno, maxay ahayd oo wax nalala qabto. Waxaa waaye carruurta yar waa soo korortay, ewelna meel jiidahow ku yiilay. Marka waxaan rabnaa in nagala caawimo wixii qof walbaba oo mataqaanaa maxay ahayd Ilaahay wax siiyey inuu dugsigaasna kaalmeeyo oo dugsigaana loo dhiso. Saasaan isugu nimid maanta.
Magacaygu waa Macalin Mustafa Muxudiin Cali. Waxaan nahay macalimka dugsigan. Dugsigan wuxuu noqday cariiri, waa yaraaday, kutaabtii iyo ardadii waa qaadi waayey, waa kulayl ayuu noqday, kutaabtii waddada ayay wax ku barahayaan. Sidaas awgeed waxaan muslimiinta ka codsanaynaa dhulkan aan maanta joogno oo iib ah in noola iibiyo, inta wax haysato ay noo iibiso. Dhulkii dugsiga kama fogo, qof walaalahoo muslime ayaan ka helnay. Waxaan ka rabnaa dadka muslimiinta ah dhulka in noola iibiyo, dugsiga noogula iibiyo, insha Allah noolana dhisane, insha Allah.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Xuseen Luxul. Dugsi qur-aan ayaa meel dariskayga ku yiilay. Dugsigii dhulkiyaa ku yaraaday, aaduu ugu yaraaday. Odayaasha deegaanka dugsileyda waxay iga codsadeen booskan dugsiga inaan ka dhigno. Anna hadiiba dugsita waa ka aqbalay, maadaama dhulku iib oo ii ahaay. Waxaana waa jameecadan waxaan uga aqbalay si allaale iyo sida alla ilaahay ay jameecadnimada ku jirto oo ay isoo jeedsheen. Nus boos waaye, 20 7 bar, 20 7 iyo bar, amba 7 iyo bar 20, nus boos. Dherarkiisa 20 waaye, balacana wuxuu ka yahay 7 iyo bar. Booskan wuxuu ahay iib.
Jameeca dugsiyaa ku agyiilay, dugsiga boos u baahday. Sidaas la argada waxaa i yimid jameecadii iyo guddigii Gubadley oo ay yidhaahdeen dugsigan aan booskan ku kordhino, waana ka aqbalay. Iibowna ii ahay booskaas oo ah 20 lagu dhifto todobaya bar ama nus boos, qoba sida u taqaano. Waalidiinta dugsiga markay i yimideen waxaan kula heshiiyey lacag $5,000 booskaas nus booska ah.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa Sheekh Shantaay. Dugsi aan hore u baahinay oo degmada Gubadley ku yiilay, markii aan ka soo idlaanay oo aan soo dhammaynay dugsigii Macalin Jacfar, dugsigii ku xigay oo u baahnaay dhul ayaa insha Allahu tacaala macalinka iyo waalidiinta iyo nabadoonnada degmada Gubadley oo baahi u qabay dugsiga ciriiriga ah oo ardaydu qeyb ka mida ay banaanka ay ku dhigtaan qur'aanka ay ku bartaan. Dadaal dheeraada kadib waxaa la helay dhulkan oo dugsiga u dhow. Walaal baa iska leh, rahanna ma yaalo, dhaxalna ma aha, layskumana haysto. Shaksiga walaalka oo meeshan ka hadlay baa iska leh. Insha Allahu tacaala lacagtii uu ku rabona wuu sheegay. Waxaan raba marka inaan kusoo koobo, qurux baan taagannahaye, qof kastoo waalidkii dhintay inuu uga faa'iideeyo. Maalin walbo Soomaaliya waalid Soomaaliyeed oo Ilaahay uu fursad siiyey oo xoolo Ilaahay siiyey bay adduunyadu ka dhammaataa. Xoolahaas waxaa u hara ubadkiisii. Ubadka carruurta waalidiintood ay dhinteen, hadday qurbaha joogaan iyo hadday dalka joogaan, waxaan cod dheer ku dhahayaa: dhulkan waalidiintiin wax ugu dara. Hooyo Soomaaliyeed haddaad tahay, haddaa aabba Soomaaliyeed tahay, haddaad tihiin faamil carruur baariyaala oo midaysan oo Ilaahay xoolo siiyey, waalidkoodna uu dhintay, inta fadhiisataan dhulkan waalidkiin ugada, dugsigana dhisa, waa sadaqa jaariya. Marka insha Allahu tacaala reer Gubadley waalidiintu ma awoodaan inay dhulka dugsiga dhul u gadaan, inay dhisaan. Ardaydu dad dan yaray u badan yihiin. Insha Allahu tacaala gaar ahaan waxaa laygu yiqiinay war cade dadka deegaankan u dhashay oo xoolaha haysta oo Islii dhooban oo Imaaraadka dhooban oo gobolka Banaadir dhooban, dhulkan gada, dhisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.